Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ee khayaarta qaaliga, mar kale iyo soo noqosho xiise leh iyo walaalkan Halabuur Cawi Buloyd leh. Barinaya ma barideen? Maxaase ku barideen? Bashbash iyo barwaaqa iyo khayr iyo caafimaad baan idiin rajaynayaa. Intaa kadib waxaan inoo waday wiilka la yidhaahdo Abwaan Cabdixamiid oo ah, maxaa yeelay, afhayeenka Team Xujo amba Abubakar Mahdi tiimkiisa, isagoo ka mid ah afhayeenno ah. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jirtay mar uu u jawaabay ama hadal jawaab ah uu u diray Ajax, si kastoo saad ka war haysaan. Laakiin si kastoo ay ahaataba, maxaa isbedelay? Raaligelin ayuu bixiyey afhayeenka Team Xujo, waa Cabdixafiide. Si kastoo ay ahaataba, raaligelinta uu bixiyey maxaa keenay? Waa taynu doonayna inaan ogaano. Sidaynu ka war hayna in aada uga dharagsannahayna, maalmihii ugu dambeeyey aad iyo aad bay isku jiidanayaan ama isku jiijiidanayaan reer UK, rag iyo dumar intay doonaan ba ahaadaane, waynu ka dharagsanay. Bal haddaba Cabdixaafid ama Cabdixafiid ma wuxuu iska miyuu casilay kooxdii, miyuu ka tegey, mise kooxdii waa uu ka tirsan yahay? Hadallo gaf ah oo ku yidhi Ajax oo qurur raaligelin ka bixinaya. Bal arrintaas doona daba toos uga daba tagno inagoo lafaguri doona. Bal waa kan muuqaalkii, ila yara daawada, aynu raasha ka wada bixino, wada dhegaysanayni. Talabaad, sanadka cusub iyo 150, boqolkii 5000 baynu dhaafnay, laakiin imika boqolkii 6000 baynu ka dhaafnay. Marka waa socotaa hawsha dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanaysaan waa Abwaan Cabdixamiid Official. Waa kanaalkayga, waa kanaalkiina, waa kanaalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa meeshaan usoo galay, bini aadinka oo dhan waxa waaye qalad waa ka dhacaa. Maanta waxa waaye qalad yar oo aan iga dhacan rabaan inaan inta meeshan raaligelin aan ka siiyo walaalkay.
Macnaha waxa uu leeyahay, aniga qalad iga dhacay baan doonaya raaligelin ka bixiyo. Ninka ragga ahi waa ninka hadalkiisa markuu idhaahdo kadib uu dhagaysto ama kadib loo sheego waxyaabaha uu qofka ku yidhi, qaladkiisa garta, macnaha hadaladii aan habboonayn ee afkiisa ka soo baxay, ee welibana markuu garta haddana raaligelin ka bixiya ama garawshiyo. Waa gobiya caadadeed, waana astaamaha lagu yaqaano ninka ragga ah ama qofka damiirka leh. Ila gabadhuba garasho male lama oranaye, idinka garashaad leediine, iga raalaadayaa si adag baad isoo eegteen moogti waa iska kiisa sabaya.
Soomaali hore waxay u tiri, ninkii macnaha afkaaga gaaro gacantaada ha gaadho. Macnaha gefkana siisa waa dhacaa. Waxa waaye ma gefa waa Ilaahay. Cid walba oo dunida ku nool way gefaysaa, laakiin waxaa la isku dhaafay gefka markaad ruux walaalkaa ka gasho inaad macnaha raaligelin ka siiso oo aad gefkaaga haddaad garatay inaad apologize ka bixiso. Waxaan rabaa meesha inaan apologize ka bixiyo maanta, anigoo ah Abwaan Cabdixamiid Maxamed Cilmi. Waxa weeyaan maalin horaad waxaan soo duubay clip aan uga hadlayo walaalkay Ajakis Cabdi Muriidi Ajakis. Macnaha waxuun maanta iga geynin aan ku tilmaamay, inkastoo baraha bulshada baryahan hadalooyin badan la isdhaafsiisayay.
Horta waa runtiisa, baryahay ugu dambeeyey miidiyaha aad ba la iskugu dheganaa, aadna waa la isku jiijiidanayay. Laakiin waa laba shay. Marka imika anigu aanan magac lahayn, aan u tago qof youtuber oo kamaradiisii, channelkiisii, qalabkiisa qalabaysan, aan wax jiro, aan wax wado, ee fikirkayga soo gudbiyo, dadkii bay baranayaan, isagina adduun buu helayaa. Marka way yar tahay channel dadka u tegay lacagna siiya, viewsna ka hela, iyaguna magacay ka helaan, way yar tahay. Laakiinse waxay u badan yihiin channeladu, adiguna channelkayga ku caanbax, incomekay dhaqaalaha soo dhacay inaan afka u dhiganaya. Hadhow marka la kala tago, midna dhaqaalu helay, midna magac. Marka dadkan badankooda reer UK in hor horay magac u haysateen, ma oran karno Abubakar Mahdi baa soo saaray, laakiin in badanoo dad badan Abubakar Mahdi qaar wuu sii qarxiyey, qaar ka mid ahna wuu soo saaray, qaar ka midna marka hore magaalada u shidnay, sida Faadumiina iyo Daadeer Faarax Murtiile ay ka mid yihiin iyo qaar kaloo badaniba. Duciya habaartanoo may baahnayn kuwaas ha gorgortamaan, waa sax. Laakiinse intii Abubakar Mahdi mar la bilowday, waxaa la Abubakar Mahdi dhaqaalihiini wuu qaatay, idinkuna maanta hal faa'iidad ka haysataan. Faa'iidad ka haysataan waxa weeye magac, magac baad ka hesheen. Marka intii ugu habboonayd, ugu quruxda badnayd idinka idin raacday. Markaas wada cafiya kulleyba, ma kale wax liidine iscafiya maanay saa ahayn dee horta, mise waa qaldanay?
Anigana xogta aan rasmiga aan markaas aana haynin, balse laakiin hadalladiisa aan isu soo qaatay. Walaalkay waxaan leeyahay 1001 jeer waxaan ku siinayaa apologize, iga raali noqo Cabdimuriidi Maaxe, meel walba dunida ku joogto.
Waxaa tahay abwaankiina, waxaa tahay saaxiibkeenna, waxaa tahay jalaygeenna, fankin waad iga weyn tahay. Hase ahaatee waan kugu gefay anigoonaan xogta rasmiga aanan haynin. Kadib markii aan baaris galay iyo xogta rasmiga aan helay, anigoon maanta cid igu kaa qasbin, ayaan waxaan rabaa inaan raaligelin hawada kuu soo mariyo.
Woof caleeg. Dadka qaarna inta garawshiye laga waayay baa la leeyahay war garawshiyihii dad hagayaan oy leeyihiin wax maqla, markaasaa garaadkoodina isku qaban laayihiin, dadkii qabanayna maqli laayay. Adiga Cabdixafiid waa geesinimo inaanay cidi ku qabanin, aduu garaadkaaga isku qabatay, isla garaadkaaga raaligelin aad ku bixinaysaa. Keep going baan ku leeyahay, brother. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan filayaa Ajakis waa qof aad u qalbi wanaagsan, kaa aqbalaya, haa, kaa aqbalaya. Marka wixii talaa annagana xagga dambe aanu kaa siin doonaa.
Video aan kaa soo duubay Ajakis wuxuu ku jiray hawada hal saac kadib. Hal saac kadib asxaab badan oo isoo wacday iyo wax badan oo xog badan oo aan iswareysanay oo leesiiyey, waxaan ogaaday inaan kugu khaldamay. Sidaas darteed videogii dad ayaa la degay, markaas ayay baraha bulshada geliyeen. Aniga videoga waan xiray, hal saac oo keliya ku jiray. Marka walaalkayg Ajakis waxaan leeyahay, Cabdi, iga raali noqo. Waxaad ka mid tahay kooxdeenna Gurmad. Anigoo ah kooxda Gurmad afyeenkeeda, markaasna kuma aanan hadlaynin afka kooxda Gurmad.
Ha, halkan waxaynu ka dareennay inaan weli isxasilin ama wax la dhigis la yidhahdaa aanay jirin. Waa abwaan Cabdixafiide, waa afhayeenkiisii weli yahay, laakiinse isagoon afhayeen aan ahayn ama afkii kooxda aan ku hadlay inuu toos u ataagay, personal attack inuu sameeyey, tiina uu ka raaligelinayo. Yani ninka qalbi wanaagsana waa yahay.
Waxaan ku hadlayay shaksi ahaan ayaan ku hadlayay. Marka hadda waxaan ku raaligelinayaa shaksi ahaan ayaan ku raaligelinayaa. Waxaan kaloo gefkaan ka raaligelinayaa dhammaan inta aan maanta afyeen aan u ahay kooxda Gurmad, Maam Faynus u weyntahay, Cumar uu yaryahay, kulli waxaan leeyahay qaladkaas, gefkaas waa iga dhacay, waana ka apologize garaynayaa. Waxaan leeyahay Ajakis Cabdi, iga raali noqo walaalkay 1001 jeer. Adduunyadan wax walba waa la arkaa, macnaha qof walbo oo noole ah wuu qaldamaa, balse qaladka waxaa wanaagsan markaad garato oo aad fahanto in aad walaalkaaga macnaha apologize siisid, aad raaligelisid. Xumaana ma ahan, cabsina ma ahan qofka markaad walaalkaa raaligelinaysid.
Haa, dadku waxay horta marka qofku uu caayo waxay odhanayaan waad qaldan tahay. Qof markay arkaan raaligelin bixin waxay odhanayaan wuu baqay ama waa loo soo hanjabay, waxyaaba noocaasa. Marka mar kasta wax qurux badan fikirkaaga iyo aragtidaada inaad la shar timaado. Horta muuqaalka intaasaan ku daynaynaa, aad buu u dheer yahay. Waxaanu ka daawanay inagu 3 mirir, 4 mirir oo kala hadhay. Marka afartan mirir kale waxaad kasoo daawan doontaa channelka Cabdixafiid oo ah afhayeenka kooxda Gurmad. Horta midda kale meesha taala waxa weeye, weli ma arag ama UK joogta oo leh waxaan dhex gelaynaa ama aan dhexdhexaadinaynaa ishaysiga iyo isjijiidka ka dhex dhashay kooxda Xujo ama kooxda Gurmad iminka la baxday ee Xujo. Wax galowshaa weli maynaan arag. Waxaan arkayey sida abwaankii weynaa qaaliga jilaaga ahaa, fanaankana ahaa, waa Faarax Murtiile, inuu xitaa xisaabtamay, uu yihi xisaabay xil ma lehe, ha laga garbaxo, uu garna u leeyahay. Waxaan arkayey qaar ka mid a inay aflagaadoonayeen oy gafayeen. Waxaan jeclaysan lahaa oo qurux badnaan lahayd inay isku imaadaan, inay wada hadlaan, inay wada heshiiyaan, inay isfahmaan, inay runtii isku calool xadhnaadaan, in ay kala danaystaan. Laakiin haddana bini aadanku waa isku baahan karaaye, ay dad laga kala danaystay, laakiin iscaawimo iyo walaalnimo quri ay ka dhaxayn karto. Xitaa yaanay walaalnimoba xitaa idiga dhaxayne, kala danaysta laakiinse iscafiya. Saasaan leeyahay. Waxaan waa media, waxaan waa barahii bulshada qaybo ka mid ah weeye. Waxa weeye wax ummadii dhan idi arkaysa weeye, wax ilaa qiyaamaha ku jiraya weeye, ka dhacayo oo waayo de muuqaaladani ma baxayaan idinkoo idinku saaran mooyaane. Oo wax samaan ka samaan la daawan doono, oo wax isjiijiidkiinani uu noqon doono mid maalin laga xuso. Marka waxaan oran lahaa dib iskugu noqda hadallada aad ku hadlaysaan iyo waxyaabaha isweydaarsanaysaanna. Waxaan jeclaysan lahaa inaad gaar ka dhigataan, idinku gaar inaad ka dhigataan, waayo maalintaad midoobaysaan annaga noomidi sheegin, markaad maxay aday ruwaayadaha isku jilaysaan annaga noomidi sheegin, markaad xafladaha dhiganaysaan annaga noomidi sheegin, markaad lacagaha gaar u kala guranaysaa annaga noomidi sheegin, marka qaar ka mid ah lagu danaysanaya annaga noomidi sheegin. Maxaa annaga imika noogu sheegaysaan? Maxaad annaga imika noogu soo bandhigaysaan? Maxaad annaga imika noola wadaagaysaan?
Maxaad imika af gacanta iskaga wada gelinaysaa? Maxaad intii hore dhan aad iskugu huursanayseen? Soo intii horeba ismidii huursanayn? Soo intaasoo sano ishuursiga kumidii wada soconin? Soo gaf aad wada gashan idinku ma aha? Haddaba waxaan oran lahaa gafkiina hoos u dhamaystate. Warku waa intaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaakin Halabuur Caawi Bilo idilah, runtu dadka adeer way ka naxaysaa mooye ma disho dee. Adeer, waxaan idin leeyahay, runtaan idiin sheegayaa, dib iskugu noqda. Ka laga qaldan yahay madaxa ha loo salaaxo. Bulshadu iyo ummaddu way ujeedaa ka laga qaldan yahay, waanay ujeedaa qofka dulmiga wadaa, waanay ujeedaa ka laga qaldan yahay ee aan gartiisa naqsan karayn ee si qaldan u aflagaadoonayna waa la arkaya. Adoon aflagaadoonin, gartaada si qurux badan u naqso. Inta laga gara joogo ee isnabaysaana adeer ha isnabin, ummaddu way idii jeedaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaakin Halabuur Caawi Bilo idile, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Bye bye.